Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa guddida xaafadda Cali Rooble ee degmada Macalin Haruun maanta la seexday heshiiska biyo ballaadhinta. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeysay ay ka waday biyogelinta xaafadaha, iyadoo xaafadda noqonaysa xaafaddii sagaalaad ee la gashay heshiis dhinaca biyo ballaadhinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Mareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ka duulaya hirgelinta dhammaystirka biyaha wejiga u dambeeyey ayaa haatan gudagalay gebagabadii, iyadoo magaalada Hargeysa ay dhowaan heli doonto dhammaanteed biyo ku filan. Goobtaasi lagu kala saxeexanaya heshiiskaasi biyogelinta waxaa goobjoog ka ahaa mareer ku-xigeenka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo guddida xaafadda Cali Rooble ee degmada Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii guddidaasi oo halkaasi ka hadlaya uga mahad celiyey wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa dadaalkay waddo.
Saaka oo bisha ay tahay 19 bisha koowaad 2026, waxaynu halkan u fadhinaa xarunta wakaaladda biyaha, xafiiska maareeya, in la dhammaystiro heshiiska xaafaddii sagaalaad, xaafadaas oo ah Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun. Heshiiska biyogelinta oo sidaa la socoteen degmooyinka magaalada o dhan ka socda, xaafadana saaka heshiiskeeda halkan lagu seexayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada ee xaafadda oo runtii muddo yaroo kooban ama muddo aan dheereyn kusoo dhammaystiray wixii iyaga looga baahnaa ee shaqadaa lagu qaban lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha degmada. Saaka marka heshiiskaasi la dhammaystiro, insha Allah annagu ka wakaalad ahaan waxaanu bilaabi doonaa qaabka shaqada loo qaban lahaa. Insha Allah muddo yaroo koobanna waan ku dhammaystiri doonaa. Aad baad mahadsantiin.
Haddaanu nahay xaafadda Cali Rooble, waxaanu diyaar u nahay inaanu, haddii Ilahay kuu heshiiskii la gallo wakaaladda, aan dhammaystirno, haddii Ilahay kuu run yahay, fayskii hore wixii nagu dhimana aanu sidii aan usoo dhammaystiri lahayn aanu hawsheeda, insha Allah bidmillahi kariim, Ilahay noo fudaydiyo, iyaguna idinkuna aad noogu soo ducaysaan. Waxaanu codsanaynaa, hadday tahay wakaaladda iyo hadday tahay dadweynahaba, in nalala shaqeeyo, wixii dhiman nala asturo, si aan heshiiska aanu gelaynaa aanu dee noogu fashilmin oo aanu u ahaano dad dadka la caba biyaha nadiifta ah ee aynu ka oomanin muddada aad iyo aadka u faraha badan leh. Haddaan nahay anagu waaxda bariga, waxaan u malaynayaa waxaan deganaan jiray Niyo Hargeysa 2000 iyo tolow ma lixdiiba ma shantiiba, laba mid ahaan baa iigu dambeysay biyo nadiif. Gurigii halkaa iibeen guuro halkaasaan degay, biyo nadiif waqtigaasay iigu dambeysay. Aad iyo aad waxaan idinka codsanay haddaad tihiin wakaaladda ama maamulka dee maaragtay wakaaladda biyaha in aad shaqadaa sida ugu dhaqsaha badan leh aad nooga caawisaan, dadkana naga dee dadka biyaha nadiifta cabayana aanu ka mid noqono. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Insha Allah xaggayga ku dhimana waanu soo dhammaystiri doonaa. Dasta iyo khayr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii koowaad 2026, waxaa sharaf weyn noo ah in wakaaladda biyaha ee Hargeysa aanu la gelayno heshiiskii biyo ballaadhinta, annaga oo shubayna kharashkii nagu waajibay 50%. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda dowrka ay ka qaadatay biyo ballaadhinta guud ahaan magaalada iyo intii processkanu socday sidii wanaagsanayd ay noola shaqeeyeen, hadday tahay diyaarintii maabka iyo hadday tahay diyaarintii, magaranaysa, haddii alla korinayo, quotationka iyo wixii, magaranaysa, kharash ahaa ee gelayay hawsha iyo sidii habsamida lahayd ee heshiiska ay u diyaariyeen. Iminka insha Allahu tacaala aynu saxiixi doono. Taasoo dhami waxay tusaysaa shaqada wanaagsan ee wakaaladda ka socota oo uu ku mahadsan yahay dhammaan shaqaalaha wakaaladdu, hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kaleba. Dhanka kale, waxaanu doonaynaa fariinta inaanu gaadhsiino dadkii aanu ka soo qaadnay ammaanooyinkan ee shacbiga ahaa xaafadda Cali Rooble, in ammaanadii maanta aanu ku wareejinay halkaynu ku wadnay. Waxay nagu waajibay kharashkii nagu waajibay 50% baynu shubnay, waxna way hadheen. Marka fariinta aanu idiin gudbinaynaa waxa weeyaan, aanu warbaahinta idiin soo marinayna, maadaama ay adag tahay in qof walba sidiisa loola xidhiidho, in wixii kharashaada aad soo bixisaan, dareentaanna in fursad weyn ay inoo tahay, oo haddii qof waliba gaarkiisa oo socon lahaa sidii hore Ayaynugu tegi lahaayeen kharash aynaan kari karaynin. Guriga fooqa 1500, guriga kale ma garanaysaa kharash 1000 ilaa 600 u dhexeeya, sida guryuhu ay u kala yaryar yihiin maanta. Laakiin waxaa jaanis noo ah in guryaheenni oo dhami ay siman yihiin, biyihiina ay horteenna wada imanayaan, waxaynugu hadhaynaa ay noqonayso wax yar oo kooban. Marka jaaniska ha laga soo faa'iideeyo fursaddaa wanaagsan ayna siiyeen, ma garanaysaa, wakaaladda na si wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Fariintaana dadweynaha ayaanu gaadhsiinaynaa. Odayaasha no aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood hawshan ka qayb qaatay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Wakaaladda biyaha oo hawl badan soo qabatay, ceelashii biyaha samaysay, u diyaargarowday inay dadka discount u samayso wixii biyo looga baahnaa, iyada iyo guddoomiyahooda, maareeyahooda iyo tiimamka ka shaqeeyay, injineerada, dhammaantoodna waanu mahad celinayna. Waxaa wanaagsan u qabsoomay wax kasta oo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland soo martay wakaaladdan iyo madaxweyneyaal soo maray, qof walba waxba u qabsoomay, waxna waa u dhinayaan. Kuwana waxaan leenahay waxna waa idin qabsoomeen, waxna waa idinka dhiman yihiin. Wixii idinka dhimana Allah idin hagaajiyo, Ilaahayna hawsha u sakhiro. Hawl adag bay hayaan wakaaladda biyaha. Magaaladuna way kortay. 1974 bay ahayd biyaha markii la geliyey Hargeysa. Intaa marba inbaa kobcaysay, inbaa biyo la siinayay, inbaa kordhaysay. Allaha ku asturo intan dambe kordhana iyagana. Dadweynaha Somaliland ee Hargeysa degan oo Hargeysa oo caasimad noqoto ballaaratay oo dad tiro badani degan yihiin oo iminka lagu qiyaaso ilaa milyan iyo badh, oo milyan iyo badhkuba biyo u baahan yihiin, iyagana waxaan leenahay kala qayb qaata wakaaladda wixii qarshiyaada, wixii hawl fududeyna, waxay wakaaladdu u baahan tahay kala qayb qaata baan leenahay. Gaar ahaan xaafadaha bariga iyo koonfurta iyo galbeedkaba meelo badan baa biyo la'aa. Meel kastoo biyo la'aydna waxaanu leenahay kala qayb qaata wakaaladda horumarka iyo wixii socda, iyagana Allah ku asturo. Inta kale haddaanu nahay dadka magaalada Hargeysa degan aanay biyo hore u gaadhin, waaxday doonaanba oo sagaalka waaxood ee Hargeysa ha ka ahaadaan, booyada u dhaamiya. Booyadaha shaqo badan bay 20 sannadood, 30 sannadood soo hayeen. Waxaan leeyahay weli shaqadiinni may dhammaanin booyadahu, ha shakiina. Beri baana hawdkaa ceela laga qodo, markaasaa qoladii baraagtee laga cabbi jiray yidhaahdeen baraagteedii maan la iibsanayn. War shaqada booyadu ma dhammaanayso, way soconaysaa, caasimadduna way kordhaysaa. Wixii aad qabateena dadka usoo qabateena dadkiina u qabateen, waxaa naga iibinayseen iyo biyaha iibinayseenna Allah idinku barakeeye, waxay ahaayeen biyo nadiifa oo wanaagsan. Haysodhanina wakti baa go'a idinka go'aya, waanu idin hambalyaynaynaa. Booyadihiina biyaha noo dhaamiya ee weli alaan kan dhaamiya, shaqadiina way socotaa, haysodhanina way xidhantay iyagana. Idinkana intaasaan leeyahay. Dadka xaafadaha ee ka mid tahay qaybtan aanu soconnay ee Macalin Haaruun, ee Cali Rooble A iyo B, lacagtii kala bar baynu bixinay, discount-kii laynoo sameeyey mana intii kale. Iyagana waxaan leenahay u diyaargarooba qaybtiina si dhaqsaa u bixisan. Waa haddaad doonayno inaynu biyi hello, wixii idinku dhaman waa inay si degdega u keentaan. Ninkii keeni waaya hadhowto waxa ku kordi doona deebaashiga. Lacagta deebaajiga wakaaladdu iminka daysay ee aanu barinay ayaa kordhi doonta haddaad lacagta iska bixin weydo maanta ood ka qayb qaadan weydo hawshaa. Hadhowtaa cabanin oo guddida xaafadda ha u soo cabanin oo wakaaladda ha u soo cabanin. Maanta jaanis lagu hayaa, maanta diyaargarow. Qolada xaafaddana intaasaan leeyahay iyo xaafadaha kaleba, waayo odayaasha Hargeysaan ka miday. Marka waxaan leeyahay xaafad walba u keena, hadhowta wakaaladda ha ka cabanina. Aad iyo aad baan idin samanaa maareeya iyo tiimka injineerada ee hawsha wada iyo bahda saxaafadda wax badan iyaga qabta oo wax badan dalka u qabta. Idinkana waan idin hambalyaynaynaa. Qolooyinka inagu kacsanna waad ogtihiin ee cadowgeenna yaa ma haysano. Dadweynaha reer Jabuuti waa dadkeennii, laakiin madaxweynaha oo qurayna haysta. Madaxweynaha Allah inoo soo adeeyo isaga laftiisa, ama alla meesha ha ka kaxeeyo. Labadaa mid un baynu odhanaynaa. Ciddii kale ina haysata sida Xasan Sheekh iyo Allah ka kaxeeya meesha waxaynu odhanaa abaari mayna, shacbiga ma haysano, laakiin waxaanu leenahay Allah idinka kaxeeyo kuwaana haysto. Nin baanu iskaga taaglanay, ninaan isagu xor ahayn waa ninka jooga.
Ina macalina xildhibaanka Kenya jooga, walaal xor ma tiid adigu, markaad soo xorowdo noo kaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo ka warramay ahmiyadda biyuhu ay leeyihiin. Waxaanu sheegay wakaalad ahaan inay wadaan dadaalkooda, islamarkaana ay gaarsiin doonaan Hargeysa oo heshay biyo ku filan. Waxaanu yidhi:
Guddigan degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan Cali Rooble A iyo B, waan u mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan ay soo qabteen ee ku aadanayd iyaga. Annaguna haddaanu nahay wakaaladda, ta nagu aadan baanu qaban doonaa hawsha annaga nagu beegan aan markii horeba wadnay eanu idiin diray. Sida ugu wanaagsan baanu insha Allah u fulin doonaa haddii Alla idhaahdo. Waa xaafaddii sagaalaad. Dhulka la beebka la dhigayaana waa 15 kilomitr iyo badh, oo marka celcelis, marka la isku celceliyo, 15 kilomitr iyo badh baa la dhigayaa beebka. Lacagta la shubayaana waxa weeyaan lacagtii beebka weeyaane, lacagtii wakaaladdu ay qaadi jirtay way ka daysay dadka si ay dadku u sinaadaan, iyaguna isu jiidaan. Waktigana la joogana dee waa la ogyahayoo waktigu wuu iska adag yahay. Duruufta iyadoo aan ku xisaabtamayno wakaalad ahaan, waxaanu go'aaminay inaanu nidhaahno lacagtii badnayd ee dadka laga qaadi jiray ee biyaha depositka ahayd ee laga shubi jiray ee wakaaladdu sharciga u lahayd inaanu joojino. Waxa laga qaadi jiray dadka waxay ahayd lacagta depositka ee laga qaado iyo beebku qofku soo iibsado iyo dhulkuu qoto. Wixiiba waxaan kusoo reebnay beebka qura oo qoditaanka kolley wakaaladda qodi doonta insha Allah. Guri walbana kadinkiisa ayaa biyaha la keeni doonaa. Wuxuunbaa kuu hari doona inta yareed gudaha gashanaysa iyo saacadda ayuunbaa xil dadka u hari doona. Intaas way marka u dambeysa ay samayn doonaan. Taana waanu ballan qaadaynaa inaan guri walba kadinkiisa keenno. Mid kalaa jirto oo waxaa jira dadka aanay biyuhu gaadhayn ee aanay qulqulka ku gaadhahayn, marka horeba waanu ka saaray khadka si aanay dhibaata ugu dhicin, contributionkana laga qaadin, hadhowtana aanay noqonin dad aanay biyuhu gaadhahayn. Biyuhu intay gaadhayaan maabkaa laydinku siiyey way ku caddahay. Taasina waxa weeyaan dee inaan hadhowta hawl ka soo noqon baan ugu talagalnay. Idinka nimankiinan xoolaa ururinaya dad ka qaadayana aan laydin odhan lacag baa naga qaadeen ama xoolaa naga qaadeen, maxay biyuhu noo gaari waayeen? Idinkuna inaa u caddaysaan baa la doonaya, la yidhaha maabku waa intaa, intaa, intaa ayay ku cad yihiin. Annaguna waqti kolley waqtiga kormeera waanu samayn doonaa. Waxaa badlee laga bilaabi doonaa qodaalka. Annagu waxaanu samayn doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh, inkastay kala horeeyaan dadku oo ay noqoto ay tahay sidii ay usoo kala horreeyeen inay dadku biyaha u kala hor helaan ama ay hawsha u kala hor dhammaato u kala hor qabanno oo aanan qofna ku xadgudbin. Oo kii hore idinku sagaal baatiin, sideed ba idinka horreeya sooma, sideeddaa idinka horreeyey.